Madasha wadatashiga Jubbaland oo shalay soo saartay war-saxaafadeed, waxaa ku midoobay dad kala duwan oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, oo musharaxiin leh, oo siyaasiyiin leh, oo maaragtay cuqaal leh, oo salaadiin leh, oo dhalinyaro leh, oo haween leh. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Jubbaland baa ku midaysnaa, qaar joogay oo meesha joogay iyo qaar ka maqnaa oo laakiin ka warhayay, intuba waa iskugu jiraan. Marka madashu madal in muddaba laga shaqaynayay oo maadaamay dadkii reer Jubbaland ay kala baahsan yihiin, intooda badanna siyaasaddu ay kala geysay, yaa waxaa loogu talagalay in dadka laiskugu soo aruuriyo oo nin walba wuxuu qaba la ogaado oo dadka lagu mideeyo. Marka ujeedku saasuu ahaa. Shalay baana lasoo saaray war-saxaafadeedka ugu horreeyey. Shirar dambe oo imaan doona oo madashu maaragtay ay ku baaqi doonto oo wadatashi dambe oo fara badan oo dhici doonaan way jiraan hadduu Ilaah yiraahdo.
War-saxaafadeedkii aad shalay soo saarteen ama madasha wadatashiga ee Jubbaland aad ku soo saarteen waxaa ka mid ahaa inaad xusteen in xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo khatara dalku uu ku jiro. Haddaad faahfaahin naga siiso xaaladahaas adoo noo kala qaadaya, maxaa idiin muuqda ka madal ahaan oo xaaladaha waddanku hadda uu ku jira ka mid?
Walaal, waa mahadsan tahay. Sidaad og tahayba, siyaasad ahaan dalku hadda ma midaysno. Kala aragti duwan oo baahsan baa jirta. Hadday federaal gudihiisa noqoto, heer federaal hadday noqoto iyo hadday noqoto heer maamul goboleedba, intuba waxaa jirta maaragtay fikir kala duwanaan aada u baahsan baa jirta. Xag amnina waad dareemi kartaa, waad garanaysaa oo amniga hadda khatar buu ku jira, waayo madaxweynihii qaranka la isku dayay in la dilo. Arrintaa waad dareemi kartaa. Marka dal iyo dad dhisan oo madaxweynahoodii la isku dayay gawaaridiisii mid kamida la qarxiye, atamtigaas iyo amni darrada intay dhanta waad ogaan kartaa. Annagana haddii markii siyaasad la iska dhaafo oo siyaasad xagga la iska dhigo, siyaasaddu waa wax maanta imaani beritay tegi, waa la kala araah duwanaan karaa. Laakiin markaan qaran nahay, madaxweynaheenni qaranka waa astaanteenni weeye, waa ninkii dhanne mas-uulka noo ahaa ee calanka noo waday. Waa markii nin argagixisaa marka uu isku dayo inuu ninkaa uu qarxiyo oo uu dilo, macnaha maxaa weeye, waa meesha ugu dambeysa amni darra nooca ugu dambeeye waay. Welina ma dhicin in maaragtay hadda ka hor madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, haddaana khaldanayn, kadib waa markii koowaad ee madaxweynaha qaranka la isku dayay. Marka sidaa awgeed siyaasaddii oo maaragtay kala baahsan oo khilaaf ballaaran uu ka jiro, amnigii oo heerkaa gaarsiisan, sidaa awgeed baa maaragtay yaan ku salaynay iyo madaxweynahoo gogashii qaran dhigay markuu arkay xaaladda guud ee amni ahaan iyo siyaasad ahaanba markuu arkay, madaxweynihii baa fariistay maalintii iiddu, maalin fiican buuna ku hagaajiyey, asagaa soo saaray. Annaguna haddaan madashi nahay oo aan hadda afkii madasha aan ku hadlayo, taasaan ku taageernay, sidaasaan ugu soo saarnay.
Muxuu yahay xalka aad ku baaqaysaan ee aad u soo jeedinaysaan in laga gaaro khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka qaar ka mid?
Wallahi waxaan ku baaqaynaa dee gogol buu madaxweynuhu ku baaqay. Gogoshaas uu madaxweynuhu ku baaqay baan garab ugu nahay. Wixii inta karaanka annaga aan la xallin karno, hadday amni noqoto iyo hadday siyaasad noqotoba, dee gogol qaran markii la dhahana, siduu madaxweynaha baaqiisa ku qornaaba ama uu afka ku dhuftayba, waa maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan in meesha lagu martiqaado. Annaguna bulshadaas iyo maaragtay siyaasiyiintaas lagu martiqaadi baan ka midna. Marka waxaan rajaynaynaa inuu wax fiican ka soo baxo hadduu Ilaah yiraahdo.
Shirka madasha wadatashiga ee madaxweyne Xasan uu ku baaqay, ma idiin muuqataa inuu qabsoomi karo iyadoo ay maqan yihiin qaar ka mid dowlad goboleedyada? Waxaan xusuusanaa oo aan ognahay in dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland ay sheegeen inaysan shirkan kasoo qayb galaynin. Sidoo kalena Jubbaland xaalad gaar ah iyada laftirkeedu ay hawsheedu ku jirto. Maxaa idiin muuqda qabsoomidda shirkaas iyo suurtagelnimadiisa?
Wallahi haddii inta badan hadda dadku waa soo dhoweeyeen.
Hadda qof diiday oo waraaq soo saaray waxaan haynaa un Puntland. Laakiin siyaasiyiinta heer federaal iyo siyaasiyiinta heer goboleedba intaan ka warhaya dhammaantood waa soo dhaweeyey. Hadduu wax bilaabmano oo shirka uu si fiican u bilaabmana, waxaan rajaynayaa Puntland iyaduna inay imaato. Marka insha Allah khayr baan ka rajaynaynaa arrintaas inuu si nabad ah ugu dhaco oo gogosha qaran wax Soomaaliya badbaadiyo uu ka soo baxo. Aad baan ugu rajo weynaa.
Midowgii musharaxiinta Jubbaland oo aad ka mid ahayd waxaad qaadacdeen doorashadii November 2024 ka dhacday Jubbaland. Maxaad ku salayseen doorashada aad qaadacdeen?
Wallaahi waxaan qaadacnay ma jirto. Waxaan sheegnay doorasho dhicin, doorasho wax doorasho ayna ka dhicin. Inaad doorasho qaadacdo macnaheedu waxaa way dhacday. Wax doorasho dhacday ma jirto. Waxaan ku salaynayna waxaa weeye haddee doorasho markaad ka hadlayso nidaam caalamiya oo la garan baa loo maraa. Doorasho annagu wax aan dhahno oo hadda nidaam caalamiya loo maray oo aan garanayno, ama dastuurka dalka si guud ugu yaalla ha noqoto, ama dastuurka Jubbaland ha noqoto, ama ma ahee is-ogol siyaasadeed ba ha lagu keeno wixii sidii awalba Soomaaliya lagu soo waday. Intuba waa wax baal marsan wey. Waxa noocaasa marka kuma tilmaami karta doorasho. Haddaan wax yar kaaga noqo taariikhda, marka annagoo Kismaayo tagnay waxaan moodayna inay doorasho dhici doonto. Ninka odaygaa waan erguun noo soo diray, annaguna ergaa u dirnay. Waxyaalihii aan ka wada hadalnay waxaa kamid ahaa guddi asagu markaa uu iska magacaawday oo 7 xubnood ahaa. Yaa waxaan ku dhahnay 7dan xubnood ee guddiga ee adigu aad magacaawday, si ay u noqoto doorashadu wada ogol ay u noqoto, waxaad samaysaa 4 xubnood adigu soo magacaw, 3na siyaasiyiinta kale ka qaybgeli. Waa diiday. Waayahay, waxaan dhahay xildhibaanada si xor oo xalaalaha lagu soo xulo, oo ninkan intaad magaciisa qorto ugaaskiisina aad sii wacaysa leedahay ninkaa hebel aan kuu soo diree usoo siix waraaqda aad leedahay, ka daayo, independently ka dhig. Waa diiday. Waayahaye, intuba markaad samayso oo adiga aad 7dii xubnood soo xulato, baarlamaankina adigu aad soo xulato, nin walbo musharaxa u ogolo hal saac intuu imaado inuu ka dhex kaambeyn garay, hal saac, hal saac keliya inuu ka dhex kaambeyn garay u ogolow. Waa diiday. Wuxuu yidhi maantaan dhaarinhayaa, beritan anaga waxaan shubhayaa. Ma wax noocaasa marka doorasho lagu adahan ku weydiiye hadda, wax noocaasa doorasho ma lagu doorasho ma la dhihi karaa? Xataa in la dhaho waa doorasho ma la dhihi karaa?
Waxaa jirtay qaar ka mid ah midowgiina musharaxiinta in ay doorasho taa barbar socota ay qabsadeen. Iyada laftirkeedu ma qayb baad kala ahaydeen oo waad kula socoteen mise iyagii u gaar ahayd?
Doorashadaas waan isku daynay parallel process inaan qabanno. Waan gallay. Habeenkii doorashada 8 saaca habeennimaan gallay. Waxaan ahayn 16 xildhibaan, 16 musharax baan ahayn. Wareegga koowaad 4 qof baa kusoo baxday: aniga, Senator Gaboose, Cabdi Cali Raagi iyo Cabdullahi Cali Barre. Afartaanadaa kusoo baxnay, afartimaha kusoo baxnay. Wareeggii labaad yaa markaa Gaboose, ninka hadda meesha ku xiran, yuu qaylo ka keenay oo diiday inuu wareeg labaad u gudbo, oo yidhi waaga ha la ii bariisiyo. Isjijiid dambana kadibna waxaan ogolaan inuu waagu beriyo oo 5 saac oo kale berri, 5 saac oo kale dib laysku soo noqo. Shantii saac intiin la gaarin, 2 saac subaxnimo iyo Gaboose gurigiisa ka soo hadlay, yidhi anaa madaxweyne ah.
Haye.
Anaguna waxaan ku dhawaaqnay inuu madaxweyne ahayn, ninka xalay mucaaradka kala jebiya processka haleeyana inuu asaga yahay. Taasaan meesha ka caddaynay. Sidaa awgeed hadduu kana gurigiisii dhahay anaa madaxweynaha, kii kalena maarata xafiiskiisa u yidhi anaa madaxweynaha, anagu marka waxaan aragnay meeshaas wax munaasab oo noo qalma inaysan ahayn, oo aan raadino process kale oo maaragtay ummadda lagu samato bixin karo, doorasho dadkoo dhan ay ku qanci karaanna si loogu raadin lahaa Jubbaland. Marka taasna qaabkaasi ku dambeyso.
Senator Gaboose oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, Muddo 5 bilood ah wuxuu xabsi guri ku yahay magaalada Kismaayo, maadaama uu ka tirsanaa midowgiini musharaxiinta. Wax u qaraamid ah iyo waxa arrinkiisa iyo xaalkiisa waan ka samaysay ma jira?
Wallaahi waan ka xumahay Senator Ilyas inuu maaragtay uu ilaa hadda xiran yahay oo meeshaas isagoo senator oo reer Jubbaland uu meesha ku xabsi ku jiro. Aad baan uga xumahay. Laakiin inuu xiran yahay asaa sabab u ah. Sababtoo ah anoo hadda aan eedeynaynin inuu processkii parallelka ahaa een rabnay qof mucaarada oo si xora ku imaada inuu maaragtay hoggaanka Jubbaland uu qabto, qofkii carqaladeeyo isaga ah ee processka aan ku heshiina diiday. Haddana hadee waan ka xumahay inuu xiran yahay. Insha Allah inuu xornimadiisa dib u heli doonana waan rajaynaya.
War-saxaafadeedkaa soo saarteen waxaa ku jirta inaad dowladda federaalka aad ugu baaqaysaan in ay doorasho midaysan ama doorasho Jubbaland ay ka qabato. Nooc doorasho ah oo aad dowladda aad ugu baaqaysaan ama aad rabtaan inay Jubbaland ka qabato waa noocee?
Horta Jubbaland waa state independent oo dastuurkeedii baarlamaankeedu leeyahay. Waxaan dhahnayna waxaa weeye is ogol doorashaan dhahnay oo dastuurka Jubbalandna ogol uu ogol yahay sida ku xusan. Shuruucda kale ee qawaaniinta kale dalka u dejisanna maaragtay loo marahayo oo heer federaal, heer goboleed laga wada naqaashooday, laga wada hadlay in maaragtay la xilli doorasheedka la isla afgarto. Ee ma aha waxaan leenahay dowladda keliya doorasho ha qabato. Se hadda adu hadda hadalka u dhigayso waxaad leedahay doorasho, dowladdu doorasho ha qabato. Waa state dowladdu
Laakiin waxaad sheegteen, soo maaha, in doorasho aysan Jubbaland ka dhicin oo
Taa waan kaaga jawaabay. Doorasho Jubbaland kama dhicin, waa sax. Waana ku faahfaahiyey. Laakiin haddana waa in la isla afgartaa xilli doorasheedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo shuruucda kale dalka u taala.
Jubbaland waxay ku andacootay ama ay sheegtay markii ay doorashada gelaysay in muddaxileedkii uu ka dhammaaday labada gole, xukuumadda iyo baarlamaanka, sidaa darteed doorasho in la qabta ay tahay. Ma waxaad idinku ku baaqayseen sida maamul goboleedka kale muddaxileedkooda uu dhammaaday inaan doorashona la qabanin, muddo kororsina uu meeshaas ka dhaco?
Fiiri, miyaad garanaysaa xilliga Jubbaland haddiiba loo raaco siduu asagoo Axmed oo leeyahay, haddiiba loo raaco, miyaad garanaysaa xilliga ka dhammaaday?
Muddaxileedku
2019 August 17 buu isku caanashubay, waa taamkiisii hore. Waxay ka dhammaanaysay 2023 Augustay ka dhammaanaysay. Markuu shirka madasha ka soo baxayana hal sano oo haddii loo fiiriyo siduu asaga rabo hal 12 bilood oo sharci darre ku joogo.
Laakiin
Marka la jiifiyaana bannaan waay, suu rabo asaga iska yeelaya, mar wuu ku darsanayaa, mar dastuurku bedelahaya, marna wuxuu dhihi aniga sharciyad ma haysti buu dhihi. La jiifiyaana bannaan.
Laakiin
Wax saxa oo nidaam ah ma aha.
Baarlamaanka
Markuu sanad marka adaan ku weydiiye, markay oga ekayd 2023 oga ekayd, haddana uu kuleeyahay November 2024 aan qabani, sanad fuula soo maha?
Ha.
Maxaa marka sanadkaa sharci darrada muxuu u jiidaya isaga marka? Haddaan u raacno haddaan asaga suu rabaa u raacno.
July 2023-kii Baarlamaanka Jubbaland kalfadhi ay yeesheen waxay ku soo saareen in ay wax ka bedeleen qodobada dastuurka mid ka mid oo ay muddaxileedka madaxtooyada.
Markay bedelayeen ayaguba xilliga ka dhammaaday. July bay bedelayaan, xilligeeda waa hore ka dhammaaday.
Muddaxileedka iyaga xilligaas ay wax ka bedelayaan dastuurka kama dhammaanin sida aan taariikhda ku hayno, laakiin waxaa lagu dhaliilayay ama lagu eedeynayay dastuurka wax ka bedelkiisa inuusan ku imaan karin iyada oo madaxtooyada muddaxileedkeedii ama taamkii ay tartami kartay labada sana uu ka dhammaaday. Ma doodaasaad qabtaan mise mid ka duwan?
Firi, dastuurka horta Jubbaland markii la bedelahayo qaab loo bedeli baa jira. Waa in uu jiraa maaragtay afti shacbi inuu jiraa wey. Adigu reer Jubbaland baa tahay, intii lagu imaado dastuurkan bedelina ma lagu dhahay?
Maya.
Markii dastuurka la sameynayay jaamacadda Kismaayo la fadhiyo, ya intaasoo ergaa joogta dastuurka qoraysa, dadkii wax ka qoray ee qodobka hadda ay iska tuureen, intay meel fadhiisteen ay iska tuureen, wax ma laga weydiiyey? Waa maya. Marka dastuurku ma aha meel 20 qof iyo 30-eeyo qof oo bilaa sharci ah oo xilli doorashaadkooda u dhammaaday intay iska imaadaan ayagoo iska bedelaan, sharciyad ma noqonayso.
Eediinu ma waxay ku qotontaa madax?
Saxna ma aha. Dastuur Axmed Madoobena laba taan buu dastuurku u ogolyahay.
Laba xilli doorasho yuu ogolyahay. Laba xilli doorasho wuu dhamaystay, 5 sano oo kaloo xaaraan uu ku darsaday. Weli wuxuu ku leeyahay xilli allaal xilli asaga uu rabo wuxuu rabo qabsanay. Laakiin waxaa nasiib darraa wuxuu Axmed Madoobe sheego inay shacabka Soomaaliya dhegeystaan, taasi aad nasiib darro ah.
Idinkuma waxaad eedaynaysaan Axmed Madoobe mise waxaad eedaynaysaan ciddii kala shaqaysay in wax laga bedelo dastuurka oo uu tartami karo wax ka badan laba jeer?
Hadde maya, asaga alfa mayga mogta meel walba.
Hay.
Dadkan ama federaal ninka xildhibaanka sheeganaya asaga uu soo magacaabo ee federaalka uu soo dirsanayo iyo ninka u jooga meeshan dastuurka bedelahaya waxay la mid yihiin ninka daba socda ilaalinaya, ninka asaga board gaarka u ah.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaa loola jeedaa ninka board macnaha waa dad xilkoodii iyo maaragtay dastuuri ahaa aanan maaragtay ku dhaqmaynin wey ee ku dhaqmahaya shakhsigaas wuxuu yidhaahdaa.
Ha. Taasi mayna noqonaynin meel ka dhaca aad oga dhacaysaan qaar ka mida mas'uuliyiinta maamulka uu leeyahay shakhsiyad?
Waa yahay, maxaa loo waayay?
Ha.
Dowladda federaalka waa aragtay, maamul goboleeda kale waa aragtay, weliga hal nin ah oo musharaxa amiin, hal nin ah oo xildhibaan Jubbaland ah oo baarlamaanka ka dooday weliga ma aragtay.
Haye.
Hal mar bay shiraanna, halka mar ay shiraanna waa waraaqda Axmedow uu soo garay farta u taagaan. Ma weliga ma aragtay ayagoo doodahay? Weliga ma aragtay.
Adigaan ku weydiinaya, taasi ma qanaaco ay ku qabaanba, ma waxaysan aqoonin sharciyada iyo waxa ay ka shaqaynayaan? Sidee ku dhici kartaa baarlamaan la doortay ikaadi, baarlamaan la doortay oo shacab matalaya oo loogu talagalay in ay shuruucda iyo xeerarka maamul goboleedkaasi uu leeyahay ay dejiyaan, faafreebaan, wax ka qoraan, waxna ka dejiyaan? Sidee suuragal ku tahay inay
Waxaa Soomaali kuma mahdaa hal xaaraana niirka xalaala ma dhasho.
Haye.
Asliyan qaabka lagu soo xulay yaa xaaraan ah. Haddii hadalkayga waxaa ku jira, waxaan ku dhahnay war baarlamaankan dad quality leh oo independent ah oo ummadda badbaadiya oo dastuurka iyo waxaan u ilaaliya say u noqdaan, dadkan independent ha laga dhigo. Waa diidaye 25 kamida waa askartii isaga ilaalinaysa soo qorta.
Laakiin
Maba fahansanaba dastuurka la sheegahayo. Ayaga dastuurka waxaa u ah kelmadaha Axmed Madoobe uu soo jeediyo, erayada asaga uu soo jeediyo wuxuu dhaho yaa dastuur u ah.
Haye.
Ee ma ah dastuurka reer Jubbaland ay ku heshiiyeen dastuur oomaha nimankaas.
Laakiin eeddaa aad u jeedinayso baarlamaankaas iyo si guud mas'uuliyiinta Jubbaland, xulashada iyo qaabka ay ku timaaday inay xilka yimaadaan, soo ma aha mid ay la qabaan guud ahaan Baarlamaanka Soomaaliya, federaal ha noqdo, isteedyada ha noqdo, mid iyaga gaar ku ah?
Ayaga gaar ku tahay.
Haye.
Federaalka maalin walba dood baa jirta.
Laakiin waxaad isticmaashay xulashada iyo qaabkay ku yimaadeen.
Ma fiiri, maya fiiri, maya fiiri, adi Baarlamaanka Soomaaliya meeqa mar baa aragtay oo dood ka taagan tahay?
Ha. Ha.
Meeqa mar baa aragtay Baarlamaanka Soomaaliya oo la isfeerahay? Macnaha ra'yi kala duwanaan baa jirta Baarlamaanka Soomaaliya, dood baa jirta, waxna way diidaan, waxna way mariyaan. Haba haddii dowlad yaroo curdunaan leenahay oo lakakabahayo, waxyaalo badan ba hala xiriyo, laakiin markaad fiiriso waxaad arkaysaa baarlamaan waxna diidi kara, waxna yeeli kara arkaysaa. Laakiin kuwan ilaa maalinta Axmedow Kismaayo u tagay ilaa maanta, mar allaal markay fadhiyaan ay fadhiistaan 100% ma weligaa baad aragtay 75 nin oo 75 gacanta waa taagi, oo hal mar ahayn, oo laba ahayn, oo saddex ahayn, oo 15 sano ah?
Dadaallo ay wadaan beesha caalamka oo ay isugu soo dhaweynayaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ee aadka u kala fog, run ahaantii waxaa muuqata war-saxaafadeedka ugu dambeeyey ay soo saareen beesha caalamku in ay ka shaqaynayaan in ay miis isugu keenaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah. Madashiinu siday u aragtaa haddii Axmed Madoobe oo aad idinku aad leedihiin wuxuu ku joogaa sharci darro, haddii lagu casuumo shirkaas oo uu qayb ka noqdo madasha wadatashiga ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan?
Wallaahi dee madaxweynaha gobol qaran buu dhahay, dhammaanna wuxuu ugu baaqay saamilada siyaasadda. Marka Axmed hadduu kasoo qayb galo waa muwaadin Soomaaliyeed. Markii laga reebo siyaasadda aan isku hayno iyo waxaan uu sadmaroorsigan iyo waxaan uu baabiinhayo iyo qaabkan uu Jubbaland uu maaragtay u caburinayo, markii laga reebo waa ka qayb geli karaa. Haddii madaxweyne u yeero, annagu ma dhahayno asagoo kama soo qayb gelahayo, leannagu waxaa muhiim noo ah inaan meesha tagno, aan ka hadalno, aaraadana ka dhiibanaa muhiim noo ah. Ee asagu ma aha wax annaga aan leenahay Axmedow baan u diidanay yuuna kasoo qayb gelin aan leenahay maaha.
Haddii lagu casuumo shirkaas isagoo oo madaxweyne Jubbaland ah, maxay noqon kartaa tallaabada xigteed qaadi kartaan, maadaama oo hadda aad weli aad rajo ka qabtaan in doorasho Jubbaland dib loo qabto, doodiinuna ay ku salaysan tahay doorasho ma dhicina, doorasho ha la qabto?
Wallaahi Seeba ku noqonaysa madaxweynaha Jubbaland? Yaa ka dhigi kara?
Dadaalada hadda socda waxay muujinayaan in la isugu soo dhaweynayo dhinacyada federaalka iyo stateku inay wada hadlaan. Waxaana muuqata saansaanta hadda aan arkayno in heshiis la gaari doono, noocu dooni ha noqdo. Heshiiskaa la gaarayo ma noqonaya inuu meesha ka saaro doodiina aad doorasho dib ha looga qabto Jubbaland?
Kama saari karo.
Haye.
Axmedoobe madashu ka mid ahaa, madashii wadatashiga ee maamul goboleedyada madaxweyneyaasha wuu ku matalahayay, waraaqna wuu siixay, siixi u dambeeyu ka booday.
Laakiin Jubbaland buu ku matalayay, soo ma?
Marka annagu waxaan qabnaa meesha saxiix ha sii qaado, saxiixu meesha ha ka sii bilaabo, saan ha ku imaado, ha la mid noqdo maamul goboleedyada kale. Laakiin wax la dhahayo ma qabno, mana umalaynayno, suurtagalla ma aha. Axmedow madaxweyne asagoo madaxweyne loo aqoonsanyay asagoo waa is dhihi karaa, laakiin asagoo loo aqoonsanyay inuu meesha imaado taa ma qabo. Laakiin dee beesha caalamka waa isku keeni kartaa, dadka waa la isku aruurin karaa, waa la wada hadli karaa, si walba waa loo dhigi karaa. Laakiin hadee mogtahay adduunka adigu madaxweynaha iska hadlayso, haddii lagaa yeelayo waa iska seexan, waa iska soo kii madaxweynahan wax shaqaynaya maaha.
Aad u mahadsan tahay, mudan. Su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, madashiini wadatashiga sidee u aragtaa in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalku aysan doorasho qabanin, muddo xileedkoodiina uu dhammaaday, welina aysan muuqanin saansaan ay doorasho ku qabanayaan?
Waad mahadsantahay, su'aal fiican. Haddaad dib ugu laabato dalka meesha laga keenay ilaa dowladdii Allahu raxmade mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, mar waxaa jira dastuur aanna lahayn, laakiin dalka lagu soo waday is-ogol siyaasadeed. Dowlad goboleedyadan hadda aan weli doorashada qabanin waa stakeholder, waxay ku joogaan is-ogol siyaasadeed. Madal baa la sameeyey, beesha caalamka qayb bay ka ahayd, waxaa hogaaminayay dowladda federaalka. Axmed Madoobaha naftiisaa saxiixay is-ogol siyaasadeeda waddanka looga bixinhayo qalalaasahan hadda nin walba ninku rabo iska soo dooranhayo oo lagu gaarsiinayo waddanka maaragtay level kale hor loogu gudbinayo yay nimanka ku joogaan oo is-ogol siyaasadeeda. Ninkii ka baxay ka caranay Axmed Madoobe buu ahaa. Marka waana la aqoonsan yahay is-ogolka siyaasadeed in Soomaalida la isku wado maaragtay hadba inta israaci karta la israaciyo. Wax muddo ilaa 25 sano lagu soo wadi weeyaan, wax hadda la bilaabaya ma aha. Marka waxaan leeyahay doorasho way qabsan doonaan, laakiin midda qaran iyo sidii laga yeeli yay xal u tahay.
Mudan, aad baa u mahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo koobaynaa waraysi gaar ah oo aan la yeelanay musharax madaxweyne Jubbaland ahna gudoomiyaha xisbiga Soomaali Siman, Mudane Axmed Saafi. Inta aynu ku kulmi doono waraysi kan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.